Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa Khamiista maanta ah gaadhay jasiiradda aqoonsi raadiska ah ee Taiwan. Keith Krach waa mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Waxa uu booqasho rasmi ah uu ku tegay caasimadda Taiwan ee Taipei. Booqashadan uu mas-uulkani uu ku tegay Taiwan ayaa lagu sheegay inay qaadanayso muddo 3 cisho ah, waxaana halkaasi ku qaabilay haweeneyda madaxweynaha ka ah jasiiradda Taiwan. Booqashadan ayaa imanaysa xilli ay kacsan tahay xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan. China ayaa aaminsan in Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha dalka Shiinaha, halka ay Taiwanna ay ku adkaysanayso in ay ka madax bannaan tahay dhulweynaha Shiinaha. Taiwan ayaa 1945-kii ka go'day Shiinaha, waxayna weli baadi goobaysaa aqoonsi buuxa oo ay ka hesho beesha caalamka. Bishii August ee sanadkii tegay ayay ahayd markii uu wasiirka caafimaadka Maraykanku uu socdaal uu ku tegay jasiiradda Taiwan. Booqashadaasi uu wasiirka caafimaadka Maraykanku uu ku tegay Taiwan ayaa noqonaysa tii ugu sarreysay ee mas-uul Maraykani uu ku tago Taiwan tan iyo 1979-kii, xilligaas oo uu Maraykanku uu xidhiidhka u jaray Taiwan. Xukuumadda Beijing ayaa cambaaraysay safarkan uu mas-uulka Maraykanka ahi uu ku yimid jasiiradda Taiwan, waxayna xukuumadda Beijing ay ku tilmaamtay in Maraykanku uu ku xadgudbay madax bannaanida dhulweynaha Shiinaha. Nagiib Kayse, Sahan TV.